Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim insha Allah. Waa Luul's Kitchen insha Allah. Waxaan idiga codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin inaad kori qaadeen insha Allah. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Kommentadiina waan arkaa, subscribe-ka waan arkaa insha Allah. Jazaakumullah khayr, Ilaah inaga jazaay siiyo insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin commentkiina, like insha Allah, dhiirigelintaad iisoo qoraysiin. Aad baad u wada mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idiin hayaa karaamadaas insha Allah. Maanta waxaan rabaa insha Allah gacmaha qof dadka marka ay weynaadaan gacmaha waxaa kaga dhaca anti amba tajaaciid, amba qofku markuu weynaado gacmahaas waxaa kaga dhaca insha Allah gabowga. Gabowga ayaan ka hadlaynaa insha Allah, si aan u baabiin lahayn kareemka amba si aan u marsan lahayn waxyaalaha wanaagsan ee u faa'iida ah qofku markuu gaboobo insha Allah. Halkan waxaan ku haystaa xabad beeda insha Allah. Waxaan kaloon halkan ku haystaa coffee ayaan halkan ku haystaa insha Allah. Halkan waa kan coffeegaasaan ku haystaa insha Allah. Waxaan ku samaysanaynaa maanta insha Allah beedkaasi iyo daqiiqdii galleyda ahayd amba anasha ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Waad arki doontiin. Marka insha Allah beedka intaan u baahannahay ayaan insha Allah ka samaysanaynaa hadduu Ilaahay nafta noo daayo insha Allah. Marka inta cad ayaan rabaa insha Allah, buluuga ma yelowga ma aha, inta cad baan rabaa insha Allah. Intaa cad un baan rabaa insha Allah. Waa kaasi, wakaa yelowga halkaas ku haray. Intaa cad ayaan rabaa. Waa kaasi, wakaa yelowgii waa inaga haray insha Allah. Waan dhigayaa, cadaankaasaan rabaa. Aad buu faa'iido u leeyahay. Waxa weeyaan maaska oo kale weeyaan, jirka ayuu kasoo goynayaa wixii ku jiro oo dhan. Maca wejigaad hadaad marsatid uskaga oo dhan buu ka qaadayaa, madmadowga, taashashka, gebi. Halkaasaan dhiganaynaa intiyarada yelowgeyna insha Allah. Marka waxaan rabay maanta in aan inoo sameeyo cadaanka. Wuxuu faa'iido u leeyahay wejiga gabowga. Waxa weeyaan waxa taash kugu yaala, waxa uska kugu yaala oo dhan waa soo nadiifinaya. Mask oo kale weeyaan, waad iska goynaysaa maasha Allah, qurux buu kaa dhigaya. Marka insha Allah aan ka faa'iidaysano. Waxa weeyaan wejiga haddaad meel tegasid, caruusaa tegasid, haddaad xaflad tegasid, waad si yara marsan kartaa. Intaa ka horeysa 15 daqiiqad ku joogi kartaa, 10 daqiiqad ku joogi kartaa. Markaa waad iska meydhaysaa. Waxaad iskaga meydhaysaana biyo yar qabow amba biyo dhexdhexaada oo daafiya ayaad ku meydhanaysaa, wejigaad iskaga meydhaysaa. Biyaha kulul iska ilaali, biyo qaboob ayaad iskaga meydhaysaa. Biyo aada u qabowna maaha, biyo dhexdhexaada ayaad iskaga meydhaysaa. Marka insha Allah qurux buu kaa dhigaya wejiga, uu clean garanaya, uu nadiifinaya beedka keliga haddii la marsado iyo haddii wax lagu darsadaba. Marka maas qurux badan buu noqonayaa, wejiga oo dhan ayuu waxa madmadowga, casaanka ku yaala, wix alihii wixii waxa weeyaan jirkaaga foolxumo u keenaya wejiga kaaga yaala uu kaa clean garanaya, uu kaa nadiifinaya, qurux uu kaa dhigaya. Waxaad is leedahay dadka kuma qaabili kartid oo wejigaaga kaaga yaala, matala finan cascas hadduu ku yaalo, wax walba waxa weeyaan uu kaa nadiifinaya. Marka insha Allah sidaa loola socdo. Waa inaad aad u garaacdaa, aad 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 waa inaad u garaacdaa insha Allah. Wakaa xooraya insha Allah, aad baad u garaacaysaa. Waxaan sameynaynaa insha Allah malqaacad yar oo waxa weeyaan koofiga ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Aad buu faa'iido u leeyahay gabowga ayuu isaguna faa'iido u leeyahay insha Allah. Wakaa malqaacadda koofiga ayaan ku darsanaynaa. Caffeine baa ku jira, marka isaguna wuxuu hayaa faa'iido badan buu leeyahay, wejiga aad buu hagaajinayaa. Marka insha Allah waa kaasi, aad baan iskugu walaaqaynaa si ma og tahay uu ugu baaba'o meesha. Maasha Allah, udgoon weyaan koofigu. Waa Nescafégi, maasha Allah, aad buu udgoon yahay, qurux buu kaa dhigayaa. Isticmaala marka xaflad la tegayo, haddaad meel tegaysid, waxaan ku yidhi wejigaaga qurux buu ka dhigayaa. Marka insha Allah waa kaa beedkii isaga isku darsamay qurux aad waa inaad U jajabisaa si uu wejiga u maro, amba gacmaha aad marsanaysaa. Mask qurux badan buu noqonayaa. Marka aniga asxaabay dee saasaan u walaaqay, aad baan u garaacay asxaabay. Wakaasi, maasha Allah, aad baan u garaacay. Aniga arkaya qurux, maasha Allah. Waxaan ku iri adiga yaabi doonaa sida hilaaca, waxa weeyaan dayax baad u ekaan insha Allah. Waxa weeyaan waa qurux weeyaan, aad baan u garaacay. Marka asxaabay, wakaasi waxaan ku darsanaynaa insha Allah malqaacad annasha ah, annasha amba geleyda daqiiqdeeda insha Allah. Wataa intaas yar baan ku darsanaynaa malqaacadaas asxaabay. Waa inaan ku walaaqa aad, isagana aan aada ugu walaaqa insha Allah. Waxaan ku iri bismillahi raxmaan, maasha Allah, daqiiqdan geleydu aad ba u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan ku iri caddaan sideedii aad noqonaysaa, aad baad u caddaanaysaa. Marka asxaabay, bal ha laga warkeeno. Anu waan arkay daqiiqdan geleydan aad bay, maasha Allah, waxaan ku iri nuur bay kaa saaraysaa 10 daqiiqo horteed habeenkii markaad seexanaysid. Tani maa, laakiin waan duubay, cajalada horan ka duubay. 10 daqiiqo horteed haddaad barsatid ood ku joogtid 10 daqiiqo, adigaa yaabaya, quruxda waad yaabaysaa. Marka asxaabay, waa cajilada horean duubay, laakiin kani waqti kastaa iska marsanaysaa. Laakiin taa hore aan kuu sheegayo, hameenkii baa la marsanayay, hurdada horteed unbaad marsanaysaa. Marka maasha Allah, qurux bay kaa dhigaysaa. Marka asxaabay, waa koofigii iyo beedkii caddaa iyo anasha amba daqiiqdii galleyda. Aad bay u fiican tahay daqiiqda galleydaasi. Wax yar haddaad ku darsatid, waa hubaal, waxaan ku idhi cadaankaaga waad yaabaysaa, taashashka iyo uskakoo dhan way kaa goynaysaa. Marka asxaabay, wakaa asxaabay, wakaa, maasha Allah, maasha Allah buu noqday. Wakaasi waxaad ku darsan kartaa in yaroo caana ah, amba waxaad ku darsan kartaa yogurt yar baad ku darsan kartaa suu jirkaagu qaboojiyo, maasha Allah. Asxaabay, wakaasi waan igaa sameeyey, waa koofigii, maasha Allah. Waan arkaynaa wakaa. Marka aad marsanaysid 10 daqiiqo amba 15 daqiiqo aad ku joogaysaa, waad iska maydhaysaa. Waxaad iskaga maydhaysaa biyo dhexdhexaada, maaha biyo aada u qabo, waxa weeyaan biyo aada u kulna maaha, waa biyo maxaa la dhahdaa yar qabo weeyaan. Biyaha kulul iska ilaali. Wakaa asxaabay, maasha Allah, wakaasaa isku jeejeedanaya. Waa beedkii weeyaan, beedkii intii caddayd waxaa isjeejeedanaya, maasha Allah. Waxaan ku uri wejigaaga caffeine yar baa ku jira koofiga, markaa kaasi ayaa cadaynaya, aad buu u qurxinaya wejiga. Marka insha Allah dee wakaasi asxaabay, kusoo dhawaada. In yar oo malqaacad yar oo yogurt ayaan ku darsan doonaa insha Allah. Asxaabay, wakaa malqaacadda yogurtkan ku darsanaya insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanayaa saliid baan ku darsanayaa, olive oil baan ku darsanayaa insha Allah, amba ayi saliid aad haysid, amba coconut, amba zayt loos. Looska maxaa la yidhahdaa ayaa aad buu fiican looskuna. Wakaasi yogurt yar baa inoogu daray, aad buu wejigu qaboojinayaa yogurtkuna, maasha Allah. Waniga asxaabay, wixii dhibaato iyo wixii cabasho wejiga ah, waxaan ku yiri maanta kugu dambeynaysa. Amba wejigaagu haddaad qof weyn tahay oo wejigaagu isku soo ururay, waxa weeyaan gebi uu hagaajinayaa insha Allah. Marka wakaasi waniga asxaabay, waniga arkay, waa inuu sidaa khafiif u ahaado, waa inuu maxaa la yidhahdaa aanan adkaan. Kareem markaad marsanaysid amba mask markaad sameysanaysid, waa inuu saa jilicsanaada. Waxa weeyaan beedkii waa kaa, isagii ayaa xubo keenayba, maasha Allah. Marka asxaabay, talaagadaas ka gashanaysaa, 3 week waad isticmaali kartaa insha Allah. 3 week ayaad isticmaalaysaa, inta kale waad iska joojinaysaa insha Allah. Halkan waxaan inoo taala insha Allah olive oil yar ayaan sameysanaynaa insha Allah. Olive oil ayaan ku darsaynaa, malqaacad olive oil. Waxa weeyaan saliidda looska aad buu u fiican tahay, laakiin insha Allah ma hayo, laakiin insha Allah waan soo iibsan doonaa. Saliidda looska aad buu wanaagsan tahay, wejiga aad buu u dhaqaalaysaa, wayna qurxisaa wejiga insha Allah. Olive oilta qudhadeedu aad buu u fiican tahay. Marka asxaabay, wakaasi, wakaa asxaabay, wakaasi insha Allah.
Gacmahaad marsanaysaa, jirkoo dhan baad marsanaysaa. Waxaan ku wari isbedel weyn baad ka arkaysaa. Waxa aad jirkaaga isbedel weyn baad ka arkaysaa oo isbedelaya, insha Allah. Marka asxaabade, waa iniga arkaya, wixiiba chocolate buu isku bedelayba, maasha Allah. Olive oil ku daray. Asxaabi, hala isticmaalo, rag iyo dumarba. Ragga qudhadooda waa loo baahan yahay. Maaha uun dumarku inay ishagaajiyaan oo waxa weeyaan ay wejigooda qurxiyaan. Ragga qudhadooda inay wejigooga qurxiyaan waa loo baahan yahay. Ninkee naagtu waa u baahan yihiin waxa uskaga ku jira. Rag badan baa jira aan wejiga aanan ka warhayn. Iyagoo qudhadooda u baahan yihiin inay wejigooga clean gareeyaan, inay sanka agtiisa ay mariyaan. Waxa weeyaan ay sida ay dumarku isku hagaajiyaan iyaguna isku hagaajiyaan. Maaha uun inay dumarkuun is hagaajiyaan ay dhibta ku jiraan ay israadaan ragga isku hagaajiyaan. Ragga qudhadoodu inay dumarka isku hagaajiyaan waa very important, waana muhiim. Marka ragga qudhadooda waan ku boorinayaa inay marsadaan creamkan amba maaskan wejiga inay marsadaan, amba maxaa la yidhahdaa, gacmaha inay marsadaan. Oo waxa weeyaan qurux buu kaa dhigayaa. Marka insha Allah wixii taashash iyo wixii cabasho amba wixii dhibaato ah, gebi waxoo dhan, wixii dhibaato kaa haysta wejiga iyo wixii cabasho ah, waxa weeyaan iyagana insha Allah waa u baahan yihiin. Marka asxaabey, insha Allah, asxaabey, haddaa istiraadid annasha amba daqiiqda galleydu waxa weeyaan way kaa adkeynaysaa, maxaa la yidhahdaa, creamka amba maaska wejiga. Haddaad isleedihi, biyaad soo qaadanaysaa diirimaada, biyahaas ayaad ku yara dhex ridanaysaa. Biyahaas saa ugu yara dhex ridanaysaa, isagaa dhaqaajinaya. Waxa weeyaan annashadii saasoo jilcaya. Marka insha Allah saasaad u dhex dhiganaysaa, jileec buu kaaga dhigayaa. Asxaabay, wakaasi insha Allah biyaro diirimaada ayaad dhex dhiganaysaa, sidaasaad ugara walaaqanaysaa. Waxa weeyaan daqiiqdii aan ku daray annasha ahayd amba daqiiqdii galleyda ahayd waa baaba'aysaa. Marka insha Allah saasaad u walaaqaysaa, walaaqaysaa. Markaad marsanaysidna, wejigaad marsanaysid, waxa weeyaan saddex dabaqo ayaad ka dhigan kartaa. Waxa weeyaan markaad marsatid haddana waad ku celishan kartaa, waad dibba isagii uunbaad haddana marsanaysaa. Saddex dabaqaad baad kaga dhigaysaa. Waxa weeyaan waad marsanaysaa, haddana waad dul marinaysaa, haddana waad dul marinaysaa, si uu moogtahay maas u noqdo, uu kaaga soo go'o insha Allah. Gacmaha haddaad marsanaysid sidaasoo kale aad samaynaysaa. Saddex jeer waad ku wada dabooleysaa gacmaha. Waxaan ku yiri maalintaasaa kugu dambeynaysaa gabowgaasi iyo meelaha maad aragtay aad is leedahay wejigaaga isbedel baa ku jira, amba qoorta madowga, qoorta maad aragtay, haddii maad aragtay sidii qofku markuu gaboobo qoortu ma aragtay sida iskugu soo durdurkayso, waxa weeyaan isdulyaalyaalka u yeelanayso, kaa qudhis waad marinaysaa, maasha Allah, uu kaa baabiinaya. Marka waxa weeyaan saddex mar kastood markaad marisidba haddana waad ka daba marinaysaa, haddana waad ka daba marinaysaa. Saddex jeer ayaad marinaysaa amba afar jeer, si moogtahay uu jirka u qabsado ayaad u marinaysaa insha Allah. Marka laakiin waxoogaa sidaa ha iskaga jilicsanaado, ha iska adkeyn oo aad ha iskaga. Waxaa fiican si uu maaska u noqdo oo iskaga soo goysto wejiga insha Allah. Wakaasi waxaan ku uri maasha Allah, daqiiqdan galeydina aniga hubaal waxaan ku uri wejigaaga qurux buu ka dhigaysaa, wayna cadaynaysaa. Marka asxaabi, hala isticmaalo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin intaad soo ziyaarinaysiin, aad waxa weeyaan commentka ka bixinaysiin. Aad baad u mahadsantihiin. Waa ni hayaa karaamadaas iyo wanaaggaas insha Allah. Dhammaantiin waxyaala kasii badan oo insha Allah faa'iido leh ayaa idiin soo wada insha Allah. Idinkuna insha Allah haygala bakhaylina insha Allah subscribe-ka, like-ga iyo walaashiin dhiirigelinta, commentka aadka oo quruxda badan insha Allah. Wakaasi halka waxaa iigu jirta beedkii caddaa iyo waxweeyaan malqacad coffee iyo waxaa ku jirta malqacad galeeya, waxaa kaloo ku jirta malqacad yogurt ah. Marka insha Allah asxaabay, halkan waxaan kaloon ku hayaa malqaacad caanaha babyga amba caanaha ciyaalka insha Allah. Waan ku yaro adkeynaysna insha Allah. Maasha Allah, faa'iido badan buu leey. Waxaan ku iri ilmo yar baad 20 jir baad dib u noqonaysaa. Waxaan ku iri 20 jir ayaad noqonaysaa insha Allah. Waxaan ku iri adigaa quruxdaad yaabaysaa, jirkaaga ayaad yaabi doontaa quruxdiisa siduu noqdo. Waxaan ku iri caanaha babygan waad ku yaro darsanaysaa. Intaa markaad isku darsatid, maasha Allah, waa idiin soo sheegay beedkii caddaa, malqaacad yaroo coffee, malqaacad yaroo galeey ah, daqiiqda cad ee galeyda, malqaacad caano ah oo caanaha waxa weeya. Asxaabay, wakaasi insha Allah malqaacad yar waxaan ku daray caanaha babyga, biiro diirimaadaad ku hoos ridaysaa. Wakaasi insha Allah Wakaasi biiro dirmaada isagaa waxa weeyaan saa u kala saarsaaraya daqiiqda, isagaa baabinaya caanihii. Wakaa asxaabay, waa iniga arkaya insha Allah. Asxaabay, wakaasi insha Allah, wakaa waa iniga arkaya insha Allah. Faa'iido badan waxaan ku uri mari, saddex dabaqood baad ka dhigaysaa wejiga hadaad marsanaysid iyo gacmaha hadaad marsanaysid. Waxa weeyaan maadaama yar jilicsan yahay, waa loogu talagalay inuu jilicsanaado, inuu aada u adkaado maaha. Marka sidaana waad u walaaqaysaa, gacanta kama deynaysid. Biiro diirimaadkaas aan iminka aan ku ridoo kale, biiro diirimaada ama biiro kulul baad ku ridanaysaa. Waxa weeyaan sidayna daqiiqdu kaaga fadhiisan hoosta iyo caanuhu siuna kaaga fadhiisan. Wakaa sidayna kaaga fadhiisan. Waxa weeyaan haddaad ka daysid wareega, haddaad ka daysid ood warwareejin weydo, way adkaanaysaa. Marka insha Allah saasaad u walaaqaysaa, u wareejinaysaa insha Allah. Isaga ayaa adkaanaya. Markuu adkaadaba wareeji. Waxa weeyaan kareemka, waxa weeyaan daqiiqda iyo caanihiiba hoostay fadhiisanayaan. Marka waa inaad gacanta saa ugu wareysaa, biyo yara diirmaadka inaad ku dhex ridaa. Marka waka asxaabay, dee bal ka warkeena insha Allah. Waxa weeyaan faa'iido badan buu leeyahay, qurux buu kaa dhigayaa insha Allah. Markaad xafladaha tegaysiin iyo marka kalena waad marsan kartiin insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Subscribe-ka iyo waxaa commentka quruxda badan leh waa idiga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.